Waxaan ka shaqaynaynaa miisaaniyad waaye, miisaaniyadduna waktigay leedahay. Dood iska furan oo iska socon kartaa waktigay u baahan tahay. Saaxiibkay Cabdixakiin, anagoo xurmo u haya, miisaaniyadda sanadkii 2022-kii oo la rabay in la ansixiyo December 31-keeda ugu dambeyn ayaa dhammaatay. 3 bilood oo dheeraad ay qaadatay wasaaraddu oo ay xaq u lahayd, saddex kale oo la yidhi madaxweynaha aqbalay oo uusan sharciyad madaxweyne miisaaniyadda ku saxiixi karin iyadoon golayaasha soo marin, ay miisaaniyaddu berri ku eg tahay saddexdii biloodoo dambe. Haddii la leeyahay waa iska furan tahay sharciga miisaaniyaddu, maalintii la rabaa la qaban karaa, oy nidaam hadda laga dhigaayo ha laga dhigo. Haddii nidaamkii sharciyadeed oo miisaaniyaduhu ku socon jireen oo sanadka ku dhammaanayay sanadkana ka bilaabanayay ay tahayna, 3 bilood oo hadda lasoo isticmaalay, waxaa hadda meesha wasiirka uu maalinood ka soo jeediyey xeer madaxweynaha ku isticmaalayno. Xeer madaxweynena miisaaniyadda sharcigu ma aha inuu keligii madaxweyne u saxiixo, laakiin duruuftaa lagu qaaday. Marka duruuftii waa dhammaatay. Waxaa kaloo rabaa inaan hoosta ka xariiqo, waxaa halkan baryahan oo dhan loogaga hadlaayey xisaab celintii miisaaniyadda. Haddana waxaan arkayaa inay tii xisaab xirku ku dhumi jira camalba tahayba tani maanta oo la leeyahay waktiga la dhaafsiinaayo. 2018-kii miisaaniyaddii hadda maalin dhawood annaga guddiga aan markaan fiirinaynay, 2018-kii xisaab xirkeedii iyadoon meel la saarin oo golaha iyo wasaaradda meelna aan la saarin ay dhexda ku maqan tahay, oo qolo walba ay leedahay adinkay idinla maqan tahay, oo wasaaradduna ay leeyihiin waa gudbinay akhrintii saddexaad oo in la ansixiyo la rabayaa dhexda meel ah la dhiga la leeyahay. Aniga waxaan soo jeedinaa anoo guddoomiyaha iyo guddoomiyaha labada guddoomiyaasha dhegaysanayay, aan soo dadaalno miisaaniyaddana bixi ha la ansixiyo. Waxaa kale oo waxuu ahay miisaaniyaddan hadda 6 bilood oo isticmaalkeedii dhammaaday aysan oon la ansixinin, Septemberay soo noqonay ama Octoobaray soo noqone, markaas si saxah looga doodo. Inta meeloodoo la rabo in dib loo fiiriyana ha la fiiriyo, iyadoo wasaarad cusub wadato ama wasiirku ha soo noqdo ama mid kale ha yimaadeen, aan maalintaa dib u fiirino, miisaaniyaddana berri ha la ansixiyo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.